Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay mid ka mid a sulaadiinta Somaliland oo hore gacanta ugu hayn jiray hoteelka Hargeysa Club oo dhowaan xukuumaddu si rasmi ula wareegtay. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo suldaankaasi u jawaabaya ayaa yidhi:
Waxaana yarso taagayaa hoteelka Hargeysa Club oo suldaan aanu runtii saaxiib nahay oo aada uga hadlay. Hoteelka Hargeysa Club waa hoteel taariikhda Somaliland ku ah caan oo magiciisu ay dad badani kaan aragna uu dhegta kaga soo dhacay. Waa meeshii ugu horraysay ee laga dhiso cusbitaalka, cusbitaal Somaliland ahaan jirtay. Dad badan ayaan aqoon in lagu bilaabay goobtii ugu horraysay ee cusbitaal Somaliland laga dhiso ama Hargeysa laga dhiso inay ahayd, sida ay ii xaqiijiyeen bahwadaagta qoraayada ee isdhalay ee reer Gees. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninka iyo baadidiisa aragti baa ka dhexaysa. Haddii guri qof loo dhiibo oo markay baahidu timaaddo tiraalayaa dadkii lahaabaa u baahan ama qofkii lahaabaa u baahan, dee waxaa weeye in loogu celiyo si bilaa turxaana isagoo maraya. Dowladduna dastuurka ayaa siiya hantideeda inay cid ka kirayn karto lana noqon karto, mid dadku leeyahayna ay la wareegi karto.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay sii wadayso tallaabooyinka ku doonayso inay gacanta dawladda dib ugu soo celiso hantida ka dhaxaysa ummadda. Waa siduu hadalka u dhigay.
Hantida xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta xukuumadda uu hadda garhwadeenka ka yahay, inta hanti ama ay dib u soo celisay ee ummaddu gacanta ku haysay, haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa ugu horreeyey oo la soo celiyey. Waxaa dib loo soo celiyey madaarka caalamiga ee Berbera oo hore loogu bixiyey heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa madaxweynuhu kala wareegay oo aad maqlayseen muddo fara badan. Hadda kan dadka lahaa, dalkaa lahaa, waa meesha taariikhda Hargeysa Club.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.